Iyo hadduu kula soo xiriirayba waxaa xaq u leedahay waxaadan raali ka ahayn hadduu qofka kaa sameeyo inaa adiga sharci la tiigsan kartid, khaasatan markii aad tahay female.
Waaba sidaas.
Markaad tahay qofkan sharciga aad iyo aad uu adiga kugu hiilinaa, ma fahamtay? Marka qof walbo oo asaga dartiis
Ah, waa nin aad u been badan. Sharcigana Yurub baa joognaa, gabdho badan buu been ka sheegay. Waa ninkaas, waa inaa wax laga qabtaa, leanna beri buu gabar kale oo yacni oo sharafteeda dhaawacaya, oo reerka dhaawacaya, oo qabiilka dhan dhaawacaya. Mana wax wuxuu xeereeya ma jiro. Gabdhahu been ka sheegaa, dad buu been ka sheegaa, waxuu dhaho sawiryaal buu soo qaadaa oo sheeko alifaa.
I know. Maya, Soomaalida ma aragta hadda dadka dhahaya dumarland hadda gabadhan hadday gabar waaye, dumar waaye, hadday ma wax u qabtaan ninkaas intuu tagaan meerunta u sheegaan uma sheegayaan. Dadaa waxaa waaye qabiil ninkaas ku wato, dadaa waxay ku wataan ma aqaan dadka jaahiliin miya, waa fahmi waaye. Yacni qof dhan waa ujeed inuu qof ku been abuuranayo uu qof dulminayo baa
Aada weyn may maqashaa?
Yani markaad sheeko, waxaa rabaa yani inaan Soomaalida la hadlo. Markaad sheeko ku aragtiin social mediaha oo qof soo hadlo oo sawir soo qaado oo gabar yani sheekadeeda la soo qaado oo sharafteeda la dhaawacayo, muhiimadda waxa waaye inaad soo baartiin, aad ogaatiin qofku qofkan yahay, meeshuu ka imaada, qabiilkiisa. Sidaad yacni commentka, dadka commentka soo qoraayo oo dhahaya "Haa, qofkan waa sidaas," asagoo ogeen meeshuu ku soo koray. Dadkii dhahaya camal Caasho waxay ku soo kortay ama waxay joogtay USA, nin jareer aba guursaday. Wax information bay soo qaadaya. Informationka markaad soo qaadid waa inaad hubisid oo informationka dhahdid ma runa ma beena, ninkan been iyo run miyaa lagu yaqaanaa? Soomaali waxaase ma baaraan, mana ogaada, maba rabaan inay baaraan. Dad aqri wax aqriya ma ahan. Marka yani the advice I give to the Somali people waxa waaye inaad wax aqrisiin ama social media ka arkaysiin inaad dhahdin oo qofkan wuxuu dhahay ma run miya, intaad commentka soo qoraysiin oo gabdho sharaftooda dhaawacaysiin, gabadhii oo yacni iyada dulman oo laga been abuurto oo sawirkeeda la soo qaado oo xaalad aad u xun ku jirto, markaad commentka ugu soo qortiin cheap and clean iyo five chicken iyo wax aad yacni it's very sad.
Yaa waa dareemi karaa abaayo, sorry, ma fahantay? Qof walba oo ninkaas yacni videogiisa daawaday oona ka aamusay oo u hiiliyey,
Dhib ma lahan. And waxaan rabaa inaan sheego also
ma fahantay?
Waxaan rabaa inaan ku daro I'm not a victim.
Qof walba oo
Ma fahantay? Qofka waa inuu ogaadaa dadkay fiirsanaya ama dadka hadda muuqaalka fiirsanaya. I'm not a victim. Victim ma ihi. Ninkaas asagaa victima, asagaa yacni gabdhaha soo qaada, asagaa dadka ka been abuurta, asagaa victim ah. Leanna hadduu victim ahayn dadka ma ka been abuuran lahayn. Ma fahanteen? Marka he's the victim in all this story. Asagaa dadka been ka sheega, asagaa isku kalsooneen, asagaa dhibaato qaba. So I'm not a victim in this story. Waa yani markaa dhahaysiin "Okay, sorry Caisha, waxaa ku dhacay." Yes, waa aqbalayna wax xun igu dhacday, but I'm not gonna consider myself as a victim. I will just waxay tahay albaab buu ii furay ka hadlo aan dhaho gabdha yacni ama Soomaaliya hadday wax dhacdo ama qofka ninka Maxamedkan hadduu sawir soo qaado ama qof wax ka sheego, ogaada inay been tahay. Haddii taliye yacni tahay ama qof kale yahay, ogaada wuxuu sheegaya inay been tahay directly.
Ah, maya maya, aniga dadkoo dhan baa i hadalhaya, ma fahantay? Laakiin adiga asaga si toos buu kuu soo ataagay, si toos buu magacaaga iyo sumcadaada iyo sharafkaaga u dilay. Aniga yacni haba igu been abuurto, dadkoo dhan baaba i hadalhayo oo ummadoo dhan baa wixii isla dawada, ma fahantay? Yacni jaaniskaas buuba helaaba shalay asaga anagoo ishiinayba oo wixii uu shalay soo dhoodhoobay oo haddana maanta wax kala keenay, taas gooni waaye. Laakiin adiga nin rag ah oo nin rag isku sheegayo oo qof dumar ah oo usan waxba ka ogeyn, usan waxba ka garanayn inuu sharafkeeda iyo cirdigeeda iyo sumcadeeda u gafo, familna leh oo mustaqbalna leh, waa wax yacni aad loogu xumaado. Qof walbo videogiisa daawaday oo ka aamusay oo amaba adiga ku soo aflagaaday wax kuu soo qoray, qofkaasna dulmiga ninkaas uu adiga kugu sameeyey wuu kula jiraa, ma fahantay?
Ayagana Ilaaha la xisaabtamaya, adiga ninkan adduunka kula xisaabtami kartaa. Taada kale, niyow Qalamow, soo saar sawirkiisa ninka. Adiga maxaa uga baqay? Soo saar, niyow.
Maya, inaan sharow inaan siinaan diidayaaba qofka noocaas.
Maya, dadka waxa laga hadlaya ha arkaan qofka macnaha.
Aniga waa iga dhab wallaahi. Qofkan wax yacnihii dadka qaarkooda waxaa jira maanta waxay u arkayay dad fara badan ba waxay ugu lahaayeen ninka reer baad ku nacaysaa iyo waxyaabo yar yar oo dee dhadhow. War ninkan totally ba aniga halkaas baan markaan saa u fiiriyey gabadhan, markaan arkay wuxuu ku samaynayo oo maskiin fiidiyoga gabadha markaan arkay, gabadh sheekhada oo xijaaban oo xataa hadalku yacnihii aad ka dareemaysaba gabadh wadamadan iskaga kortay oo haddana maasha Allah fiidiyoyadeedii baan sii raacraacay. Gabadha waxaan arkay gabdhihii kale dhiiri gelinaysa, wax khalada aan samaynaynin. War waddankan maba joogaba leh. Markaan qofku inuu noocaas yahay aan arkay, een haddana arkay gabadha Shaadiyo Sharaf, ani weligay Shaadiyo Sharaf isma falow gelaynin, islama aanaan hadlin, iskama war hayno, laakiin haddana waa gabadh fanaanada oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo loo la qabo weeyaan. Isagoo Shaadiya Sharaf leh, Shaadiya Sharaf oo intii tamaha gacanta laga geliyey, il dhareer laga sii daayey, la istiim, maxaa dhacay baa noloshii xaggay isu bedeshay baa dhigi. War Soomaali baan ahaan jirnay, Muslim baan ahaan jirnay, dhaqan baan lahaan jirnay, sidee wax yihiin baan isidhi. Marka aniga waa iga dhab, qofka total waxaaba diidayaaba sawir uu leeyahay inaan meesha ku dul sheekeeyaan diidayaaba. Mabaadeg, laakiin waa la garanayaa dee qofka aan ka hadlaynaa qofka uu yahay iyo sida
Maya. Maya, fiiri my brother, ninkan ummadda inuu ijaafaysto oo ceebtooda faagfaago iyo dad macnaha aanan ceeb lahayn inuu ceeb u sameeyo, ee qof sumcadiisa iyo ciqdigiisa iyo sharafkiisa inuu u gafo ma ahane, wax kale oo qofkan uu caadaystay ma jirto. Gabadhan aniga talada ugu dambeysa siinaya, waana idinka sii tagayaa. Caasho abaayo, haddii adiga ninkaas aadan maxkamad la korin, wallaahi oo bilaa dulmigaas adaa isku fiirsaday, ma fahamtay? Adreeskiisa, magaciisa, afartiisa number, wax walbo ninkaas aa uga baahan tahay waa kan anaan ku ahaayo, ma fahantay? Marka howshaas gal. Waxaan meel hadal macnaha meel oo hadal aan looga baahnayn howl aa laga rabaa, ma fahantay? Yacni inaa wax ficil samaysidaa la rabaa. Yar waa joogtaa, gabaraa tahay, ninkan waa kugu soo xadgudubiyey. Scandinavianka qofka ku noolaa yaqaano, qofki maanta gabar ku xadgudba ama sharafkeeda ku been abuurta wuxuu lamid yahay qofkaas asagoo kufsi geysta, ma fahantay? Marka waxay ahaataba kolley abbaay, wax walba oo ninkaas uu kugu sameeyey, kolley Soomaalina ma kaa raaligelinayso, asagana ma kaa raaligelinayo. Adiga unbaa xaqaaga dhacsan kar. Runtaa kuu sheegaa, Soomaalida hadda hebelow dumarland iyo gabdha dumaraan ahay iyo dumarkaa u hiilanaa iyo raggaa u hiilanaa wax ka jira malaha, ma fahantay? Adaa xaqaada dhacsan karo adiga adaa.
Habar Gidir qofkay ugu qoran tahay iyo MJ weyne, labada qof ay ugu qoran tahay, blog baan meeshan idinka saaraya.
Iska daa, iska daa abti, iska daa de wixii doonaa iska sameeya dadka. Adiga ummadan attention lama siiyo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Qofka wax iisoo diraa lacag uu iisoo diraa, laakiin waxa yani oo isaga sameynaya isaga iyo ilaahigiisa kula xisaabtamaya qofka wixii caqli xumadiisa, doqonnimadiisa u geyso. Marka abbaa, intaas aniga kugu darsan lahaa, ma fahantay? Adigana Qalab ma aada umahadsan tahay. Gabadhaana intaas iyo wixii adiga aa ku darsan kartid ugu sheeg, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Warkaan macnaha meesha yani waxay uga baahan tahay gabadhan inay ficil sameyso hadday rabto waa, ma fahantay?
Aad u weyn. Mee dhowr su-aalood baan weydiin.